Munaasabad loogu dabaaldegayay 80 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta ku beegan 20-ka Diseembar ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidanka ugu hambaliyeeyey 80 sano guuradii ka soo wareegatay maantoo kale markii ciidanka la aasaasay.
Shaqo aad iyo aad u habboon oo dadka Soomaaliyeedna ay ku diirsadeen ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ayuu hayaa. 80 sano wakhti aad iyo aad nolosha ummadaha wakhti gaaban waaye, laakiin nolosha dadka wakhti aad iyo aad u dheer waaye. 20 iyo dhowrkii sane ugu dambeeyey ee jamhuuriyadda saddexaad ay hana qaaday, maanta in meeshaan la soo gaaro waxaa mas'uul ka ah guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyayaashii isa soo xigxigay ee xilka taliyanimada ciidanka booliska Soomaaliyeed soo qabtay, oo aan maanta in badan oo ka mida wejiyadooda halkan iiga muuqday, inna ay maqan yihiin. Waxaan leeyahay hawshaan quruxda badanna waa hawshii aad ama soo bilowdeen ama dhexda aad ka soo qabateen ee maanta meeshii ugu dambaysay taliya Sulub uu hadda gacanta ku hayo. Ummadda Soomaaliyeed halka mid oo aan rabo inay fahamto waxa waaye, hawl qaran waa ka weyn tahay wax hal nin qaban kara, waa ka weyn tahay wax koox yaroo iswadataa ay qaban kartana, waa ka weyn tahay koox xukuumad markaa joogtaahi ay qaban karta, ama baarlamaan ha aado ama fulin ha ahaatee markaa joogaahi dowlad markaa tahay ay qaban kartana waa ka weyn tahay. Hawl qaran waa hawl sideedaba qor isu dhiiba waaye, waa hawl bulkeeti bulkeeti la dul saaray ah. Dhammaan taliyayaashii iyo saraakiishii ciidanka booliska Soomaaliyeed ee 80-kaas sane ee ciidanka uu jiray ammaan ayay mudan yihiin.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin oo ka hadlay xuska 80 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaskii ciidanka booliska ayaa hambalyo u diray shacabka, ehelada askarta, saraakiisha iyo guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa sheegay in ciidanka booliska uu shaqaynayay muddo 80 sano, taas oo muujinaysa sida ay ugu dhabar adeegeen islamarkaana ay u guteen waajibaadka saaran. Waxa uuna kula dardaarmay in ciidamada ay sii wadaan howlaha ay bulshada u hayaan.
Waxaan gaarnay guulo waaweyn oo dhanka amniga. Waxaan yaraynay ama waxaa yaraaday oo ka hortageen ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaraxyadii, waxaa yaraaday falalkii dembiyadii abaabulaa, afduubkii iyo dhicii, dilalkii qorshaysnaa. Guud ahaan waxaan is leenahay sanadkan waxaad gaadheen meel fiican oo aad ku ciribtiri kartaan, insha Allahu, haddii aan sidan ku sii wadno sanadka dambe aan nabadqab aan ku gaadhna haddii Alla idmo. Waxaa kaloon xoogga saarnay tayeynta iyo xirfadaha ciidanka booliiska.
Mudane madaxweyne, waxaan hortaada ka qirayaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka soo baxeen oo ay guteen waajibaadkii loo igmaday, waajibaadkii ka saarnaa amniga dalka. Isla markaana ay kaalinta koowaad kaga jiraan horumarka muuqda ee laga gaadhay amniga caasimadda hooyada dowladnimada Soomaaliyeed, Muqdisho.
Marka shacabka magaalada Muqdisho mas'uulka ka nahay, deriskaaga waa ilaalaha lagu dirsanaa la yidhaahdaa. Maaragtay, waxay aad iyo aad u hadal hayaan isbeddelka amniga magaalada Muqdisho oo aad adiga odaga iyo taladaada lagu shaqaynayey. Bahashii jagbontiyadii kala wareegga waa ka raysana yidhaahdeen. Dilkii faraha badnaay oo maaragtay bajaajleydu maalin kasta dhimo jirtay iyaduna waa laga gudbay. Dagaaladii ciidamada dhexdooda ahaa iyaduna sidoo kale, weeradii, ciyaal weeradii iyo qashinkii iyo midiyihii iyo burcadii iyaduna alxamdulilaah. Waxaasoo idil.
Booliiska doorkiisii ayuu qaatay lama iloobaanka ahaa, wixii fasahaad ahaa na ayagaaba halkan ku soo bandhigay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.